Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali Aalaabana, halkaa nagala soo hadla, islamarkaasina idiin soo baahiyo hadba waxyaabaha dalkeena hooyo ka jiro ayaan isleenahay bulshadeena Soomaaliyeed way tabayaan ee usoo bandhiga, haddii ahaa laheyd gaar ahaan arrimaha siyaasadda dalka hooyo, halba meesha ay mareyso kuwooda ugu xiisaha badnaa oo islamarkaasina 24kii saac u dambeeyey ee dalka ka tagnay ayaa idiin soo bandhignaa. Daawadaheena sharafta lahow, hadday tahay markii kuugu horreysay aad janalkan Doobiya Media soo dul istaagtid, islamarkaasina subscribe-ka noo taabanin, fadlan calaamada gudan hortaada gambeelka taabo, subscribe-kana ku dhufo si aan macaamiil joogta u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii aragtiya fikra noo haysan qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi, asxaabta la sii wadaaga, usii share garee. Waa tahay, haddii aanu gudagalno qodobada idiin hayno, waxaa ka mid noqon doono islamarkaasina ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in uu soo gabagabeeyey khilaafkii ka taagnaa gobolada waqooyi, arrimaha doorashada guddigoonka iyo sidii xalka gaarista labada garab dhinacu ka gaara, isigoona hambalyo u diray maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena baaq u diray kuwa kale ee aan weli soo magacaabin. Warbixin la xiriirto shanta ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Koonfur Galbeed ku matali doono oo maanta Baydhabo lagu doortay, natiijada iyo xubnihii ku soo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Oo kalena Senator Ilyas oo laga reebay doorashada Koonfur Galbeed oo ka hadlay, warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasina qeybtan falanqeynina ayuu qeyb ka noqon doonaa. Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, ayaa wuxuu u gudbiyey qoraal ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble xalka gaarista iyo sidii loo dhamey lahaa khilaafka gobolada waqooyi xubnaha ku matalaya guddiga doorashada oo khilaaf xoogan ka jira. Warbixintaasina waa idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasina qeyb ayay ka noqon doontaa. Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ka dhacda doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Koonfur Galbeed ku matali doona dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ku tartamaysa kursigaas ilaa iyo 10 musharax, islamarkaasina la rabay inay kasoo baxdo shan musharax, iyadoona doorashadaasi ay kasoo baxeen shantii musharax ee loogu talagalay loo asteeyey, inkastoo kamid ah laba kamid ay yihiin haween, islamarkaasina saddexda kale rag ay ahaayeen. Waxaana halkaasi gebi ahaanba kusoo baxay shantii xubnood oo la rabay maamul Koonfur Galbeed inay soo saaraan, islamarkaasina lagu dhawaaqay natiijada. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyey doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay kusoo baxeen shanta xubnood ee aqalka sare ku matali doonto baarlamaanka 11aad ee Koonfur Galbeed ee dowladda federaalk Soomaaliya dhexe ku yeelan doonto. Afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa warbaahinta la wadaagay, islamarkaasina sheegay in ra-iisul wasaaruhu soo dhaweeyey, islamarkaasina ku dhiirigeliyey Koonfur Galbeed sida qoondada haweenka ay u meelmariyeen labada haween ee kusoo baxday, isagoona dhanka kalena fariin u diray maamul goboleedyada aan weli howshaasi bilaabin ee aqalka sare xubnaha doorashooyinka laga rabo in ay soo qabanqaabiyaan, islamarkaasina ay qabsoonto doorashada aqalka sare.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu horeyn waxa uu hambalyo u diray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuwaasoo maanta bilaabay qabashada doorashada xubnaha aqalka sare, soona saaray xubnihii ugu horreeyey oo laba ka mid ah ay ahaayeen haween, taasoo muujinaysa sida Koonfur Galbeed ay u xaqiijiyeen qoondada haweenka ee aqalka sare.
Senator Ilyas oo ka mid ah senatarada baarlamaanka 10aad ee Koonfur Galbeed ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorshaxaafadeed uu soo saaray, islamarkaasina beeshiisa ee ku cadeysay in ay ku tagrifalay kursiga uu ku matali jiray Ilyas, islamarkaasina madaxweynaha Laftagareen oo si gaara u xirtay beeshiisa, islamarkaasina 4tii sano Ilyas uu ku fadhiyana oo beeshiisa wax badan deegaan doorashadiisa u qabtay. Senator Ilyas ayaa waxaa la sheegay in war-saxaafadeedkani oo islamarkaasina kursigan sanadkii 2016kii ku tartameen beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Laftagareen iyo asiga, islamarkaasina ay ku guuleystay Senator Ilyas, balse maanta uu sheegay in war-saxaafadeedkiisa In uusan arrintaasi dhicin, balse reer gaar ah oo ugu xiray. Ugu dambeynna, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee 10aad ayaa wuxuu sheegay qoraal oo u diray ra-iisul wasaare xilgaarsiinta Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo looga hadlayay ama wadiiqada loo marayo xalka gaarista iyo weliba soo gabagabeynta khilaafka ka taagan guddoonka guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in qodobada uu soo gudbiyey islamarkaasina ay tahay sifada keliya ee lagu xali karo khilaafka sii xoogeystay, balse hadduu ra-iisul wasaare hal dhinac qaato islamarkaasina go-aan cad uu ka qaadanayo isiga dhankiisa. Tahay daawadayaasheena sharafta lahow, intaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa qodobadeenii arrimaha siyaasadda Soomaaliya Doobiye Media kala socoteen. Anigoo waa Mustafa Maxamed Cali halkaana idinka soo tabinayay. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.